Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man ikhtasala yowma aljumuca, maalinta jumcada qofkii mayrta oo qubaysta, wastaak, oo cadayaysta, wamassa min tiibin in kaana cindah, udgoon iyo tiibna soo marsada hadduu haysto, walabisa min axsani hiyaabi, dharkiisa midka ugu wanaagsan oo ugu qurxoonna xirta, uma kharaja xataa ata almasjid, kadibna masaajidka soo aada, falam yatakhata riqaaba annaas, dadka safafka fadhiyo oo ka horreeyana qoortooda aan ka tillaabsan oo dadka aan dhibin, ee meeshii uu isleeyahay safku waa kaaga bannaan yahay iska fadhiista, xataa rakaca maa shaa'a an yarkaca, ilaa uu ka tukado intii uu doono inuu tukado, uma ansata idaa kharaja alimaam, kadibna dheg raariciya oo aamusa imaamku markuu masaajidka khatiibku soo galo, falam yatakallam, aanan hadlin, xataa yafraga min salaatih, ilaa imaamku salaaddii iyo khudbadii uu dhamme, ilaa khudbadiisii uu dhammeeyo. Intaa markuu la yimaado, kaanat kafaaratan limaa baynaha wa bayna aljumucati alatii qablaha, waxay u noqonaysaa dembi dhaaf jumcadan uu joogo iyo tii ka horraysay intii u dhaxaysay ayaa loo dhaafaya. Laakiin waa hawl dheer inuu qabto loo baahan yahay, waa hawl dheer oo muhim ah qofka loo baahan yahay inuu ku talagalo. Waa qubaystay, tiibkii udgoonkiibuu marsaday, waa cadayaystay, dharkii ugu fiicnaa ayuu xirtay, masaajidkiibuu soo aaday. Markuu soo galay dadka qoortooda ma dhibin oo kama tillaabsana, meel buu iska fiirsaday bannaan, wuu fadhiistay, intuu tukan karoo sunnaa buu iska tukaday. Imaamkii markuu soo galay khatiibkii ayuu aamusay, mana hadlin ilaa khatiibku dhammeeyey khudbadii. Sidaas markay ugu dhammaato, waxa weeyaan dembigiisii waa loo dhaafayaa jumcadii hore iyo jumcadan u dhexeeyey. Maalintan oo kale waxaa sunno ah in la akhriyo suuratu lkahfi. Waa ka nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qara'a suurata alkahfi fii yowmi aljumuca, maalinta jumcada qofkii akhriya suuratu lkahfi, adaa'a lahu min annuur maa bayna aljumcatayn, Ilaahay wuxuu siiyaa iftiin iyo nuur labada jumco inta u dhaxaysa, nuur baa la siinaya. Jumcada kale iftiin iyo nuur buu ku gaarayaa, tan kale markii la gaaray buu suuratulkahfi akhriyey, jumcada ka dambaysa nuur buuba ku nool yahay, maalmaha u haray intuu nool yahay nuur buuba ku nool yahay. Khasabna ma ahan inaad masjidka ku akhrisaa. Haddaad guriga ku akhrisid, haddaad madrasada ku akhrisid, haddaad xafiiskaaga ku soo akhrisid, haddaad masaajidka ku akhrisid, maalinta jumcada suuratulkahfi isku day inaad bilowdid oo akhrisid oo dhammaysid. Maalinkan waxaa ku sugan saacad la yidhaahda saacatulijaaba, saacadda qofku Ilaahay wuxuu weydiista la siiyo oo Ilaahay u aqbalo. Nebigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: inna fi ljumucati la saaca, maalinta jumcada saacad baa ku jirta, laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun qaa'imun yusallii, ma waafaqo addoon muslim ah oo taagan, yusalli ay yadcuu, Ilaahayna tuugaya oo macnaha saacaddaa ka faa'iidaysanaya, yas'alu allaha khayran ilaa actaah, Ilaahay weydiisanaya khayr ilaa Ilaahay waa siiya. Saacaddaasaa ku sugan. Saacaddaasi waxay ku dhex jirtaa maalinkan. Waa saacad qofkii muslima oo waafaqa oo Ilaahay baryahaya, Ilaahay wuxuu weydiistay Ilaahay ka aqbalaya, ama mid adduun ha ahaato wuxuu weydiisanaya ama mid aakhiro, wax alla wixii khayr oo aa weydiisatay Ilaahay waa ka aqbalaya. Saacaddaas culummadu meesha ay kaga jirta aqwaal bay leeyihiin. Khatiibku markuu soo fadhiisto ilaa uu ka faaruqo waa la yidhi, laakiin sida la rajaxay oo loo badan yahay waxa weeyaan waa aakhiru saacatin bacda alcasr, casirka wixii ka dambeeya ilaa qoraxdu ka dhacda wakhtiga ugu dambeeya weeye. Xadiid baana nebigu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam: Iltamisuuha aakhira saacatin bacda alcasr, ka raadiya salaadda casirka ka bacdeed wakhtiga ugu dambeeya ka dhex raadiya. Halkaasay ducadii laga raadinaya. Marka qofku Ilaahay buu baryaa, ama guriga ha joogo ama masaajidka ha joogo, maalinkaa saacaddaas ayaa ku sugan. Maalinkan isaga ah waxaa wanaagsan qofku inuu u degdego jumcada oo wakhti hore uu yimaado ayaa habboon, waana shay sunnaahoo wanaagsan weeye. Nebigaa yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: man ikhtasala yowma aljumucati uma raax, maalinta jumcada qofkii mayrta oo isnadiifiya kabacdiina masjidka aada, fakaannamaa qaraba badana, waa qof sadaqaystay neef geel ah Ilaahay ugu dhowaaday oo kale weeye. Waman raaxa fi saacati athaaniya fakaannamaa qaraba baqara, qofka labaad oo saacadda labaad yimaada waa qof sadaqaystay neef lo ah oo Ilaahay ugu dhowaaday. Waman raaxa fi saacati athaalitha fakaannamaa qaraba kabshan aqran, qofka saacadda saddexaad yimaada waa qof sadaqaystay wan geesa leh, wan geesale oo weyn qof sadaqaystay weey. Waman raaxa fi saacati araabica fakaannamaa qaraba dajaaja, saacadda afraad qofkii yimaada waa qof sadaqaystay digaag. Waman raaxa fi saacati alkhaamisa fakaannamaa qaraba bayda, saacadda dambe qofka yimaadoo shanaad waa qof sadaqaystay ukun sadaqaystay wey, Ilaahay ugu dhowaaday. Marka qofkii ukunta sadaqaystay iyo qofkii neefka geelaa sadaqaystay labaduba masaajidkay joogaan, labadoodana qof lacagi ka baxday ma jiro, laakiin waxaa lagu kala dheereeyey tillaabada loo soo kala hormaray wey. Labadoodiina masaajidkay joogaan, qofna wuxuu sadaqaystay neef geelah, qofna waxaa sadaqaystay ukun, labadoodiina masjidkay wada yimaadeen, qofna qarash kama bixin, laakiin waxa weeyaan waa sidii loo soo kala hormaray. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: faإida kharaja alimaam xadarat almalaa'ikatu yastamicuuna adikr. Markii halkaa ay joogto, khatiibku markuu soo galo, malaa'igtii wax qoraysay oo saacadaha iyo sida loo soo kala horreeyo qoraysay waa joojinayaan, dawaawiintoodii way laabayaan, waxay u soo xaadirayaan inay khudbada dhegaystaan ayay u soo xaadirayaan. Xadiidka kale wuxuu tilmaamayaa qofka soo hormara maalinkaa jumcada u soo hormara wuxuu leeyahay kaana lahu ajru qiyaami sanatin wa siyaamih. Wuxuu leeyahay qofkaas soo hormaray waxa weeyaan sanad ajarkiis oo uu taagan yaho qiyaamkiis, oo inuu intaa sanad kaamila taagnaa, salaatuleyl u taagnaa, iyo soonkiis inuu soomanaa ajarkood oo kale ayaa loo qoray. Maalintan jumcada waxaa sunnaa in la badiyo salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebigaa yidhi: inna min afdali ayaamikum yowma aljumuca, maalmihiinna waxaa ugu fadli badan maalinta jumcada. Faakiruu calaya min asalaa, waxaa badisaan salligaa igu sallinaysaan badiya, fa ina salaatakum macruudatun calay, salliga aa igu sallinaysaan waa la ii bandhigayaa, waa la ii keenayaa, waa isoo gaaraya. Markaasay saxaabadu waxay yahaan: yaa rasuula Allah, kayfa tucradu salaatunaa calayka waqad aramt? See salligeenna aan kugu sallinayno lagugu bandhigayaa adigoo ah mid baaliyoobay oo lafihiisi ay baaba'een? Markaasaa nebigu yidhi: maya, saas ma ahan. Ina allaha qad xarama cala alardi an ta'kula ajsaada alambiyaa. Ilaahay arlada waa ka xarimay inay cunto ambiyada jismigooda, inay cunto Ilaahay waa ka xarimay. Ciiddu ma cunto ambiyada, meeshii lagu xabaalay siday ahaayeen jismigoodii ayuu yahay, ciiddu ma ay cunto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka xarimay. Hal mar qofka nebiga ku salliya sala allahu calayhi wasalam, sala allahu calayhi cashara ayaa nebigu yihi sal slam. Ilaahay baa 10 ku salliya oo 10 beddelkeed, halkii mar beddelkeeda 10 baa Ilaahay ku sallinaya. Kelimaddaas ka bacdi waxaan rabaa inaan baraarujiyo Maadaama maalinkan maalin fadli weyn uu yahay, khayraadka iyo xasanaadkana muhim ay tahay qofku inuu badsado, maalmuhu siday u kala fadli badan yihiin baa looga kala khaniimaystaa. Waxaa naloo keenay wiil yar oo 3 sano meelahaa jira. Il baa waxaa oga dhacay kansar. Isbitaallada marka la geeyey, dhakhaatiirta indhaha loo geeyena waxay yidhaahdeen waxba halkan loogama qaban karo. 3 sano jir weey. Dad aan naqaan baa noo keenay. Asagii laftigiisina waa la soo qaaday. Masaajidka mixraabkiisa bannaanka bahasha yarta ah oo bajaajta ah oo taagan, mootada taagan, ayaa hooyadiis la saaran tahay oo haysaa. Anigu hadda waan soo maro, waan soo arkay. Warqadihii dhakhaatiirtu ay qoreenna waan la hayaa. Ilmaha yarka ah oo la yidhi ishaa kansar baa uga dhacay, cudur kansarka ay qabtaa, qof kastana hadduu arka waa arki karaa. Bannaanka masaajidkana weeye. Dad baa jooga ahaladii ah oo u istaaga inay wax u aruuriyaan si dibadda loogu qaado. Warqado ayaa lagu dhejiyey albaabada, ma ahan derbiyada, albaabada ganjeelka bannaanka, albaabadaas warqado ayaa ku dheggan ay ku qoran tahay fadli caawi wiilkan yarka oo dhibanaha ah oo ishu ay uga ishu kansarka ka qaba, fadlan caawi. Qofkii wax bixinaya marka baaraka allaahu fiikum wuxuu samaynayaa, meeshoodana waa ugu tegi karaa, waa arki karaa. In la caawiyo oo loo istaago waa shay muhima weeyaan. Wax aad bixisayna ha ka baqin maalkaaga inay nuqsaamiyaan. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa naqasat sadaqatun min maal. Sadaqa ma nuqsaamisa maal laga bixiye, waxba kama nuqsaamiso. Marka ha la caawiyo, baaraka allahu fiikum.